Sheekh Jaamac Cismaan Axmed oo ka mid ah culimaaudiinta gobolka Togdheer, islamarkaana ka mid ah culimada wax ku daweysa kitaabka Alle iyo dhirta, ahaana shiikhii u horreeyey ee garta arrintii ka yaabisay bulshada ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ee ku dhacday qoys ku nool magaalada Burco, islamarkaasina ku tilmaamay sixir, ayaa waxa uu maanta si rasmiya ugu guulaystay inuu soo saaro sixirkii reerkaasi loo aasay.
إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى.
Waxaana halkaasi ka hadlay Sheekh Jaamac Cismaan Axmed, waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Markaa sixirkii insha Allahu waa qaybtan uu ka kooban yahay weeyaan. Markaanu guriga docdiisa ka soo gallay, waxaanu nidhi meel la qoday balbaara, dhagax hoostii baa la geliyey, dhagaxaas ayaan kor u qaadnay, dabeedna waxaa nagaga soo baxay intaasoo isku duuban oo markaa masalan waxyaana ay warqadani ka qoran tahay waa xuruuftii markaa magacyada jinka oo lasoo gaabiyey weeyaan, iyo taa markaa iyaduna qardhaastaas oo ku qoran oo iyaduna markaa xuruuftii xagga markaa tirooyinka ah oo laysku soo gaabiyey ah. Saddexdaa masbaar iyo saddexdaa laftimireed iyo timahaas iyo malmalka ah, intaas buu ka koobnaa sixirku. Insha Allah waanu kala furfurnay dhammaantii, guntumihii oo dhan baanu furfurnay. Mar haddii saa loo furfuro, insha Allah waa buraya.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka mid a qoyskaasi loo aasay sixirka, iyagoona sheegay inay faraxsan yihiin, islamarkaasina u mahad celiyey Sheekh Jaamac Cismaan Axmed.
Gurigan waa gurigii ay ka dhacday dhibaatadu, dhibaatadaas oo ah dhibaato sixir oo ay geysteen dad saaxiriinihii. Halkaa waxaa yimi wadaaddo Ilaahay noo soo diray, sixirkii waa la soo saaray. Sidaa laadligeed Awjaamac baa soo saaray, sidaa laadligeed ayaa reerkii iyo dadkii iyo adduunkii mid waliba oo kay noogu tahay. Ilaahay dhibaatadiina haysatay wuu naga dulqaaday. Dadka wax kale ka safrinaya ee suuqa geliyey wax kale ama dhibaato reerka heridhirti ka raadinaya, iyagay u taallaa. Dhibaato halkan taalla mid shaydaan geystay mooye mid wax kale ahi ma jirto, mid heredhirti aan u leenay ma jirto, mid waalidkaya geystay ma jirto, mid noo dhaxali ma jirto, mid islaam kale oo wax kala garanaya noo geysteen ma jirto. Maanta waanu ladanahay, cuntadayadii waanu karsanaynaa, cabitaankayagii waa okay, gurigayagii waa okay, caafimaadkii waa okay. Jisa Allah khayrakum.
Gurigan waa guriga ay ka dhacday dhibaatadu. Sheekh Jaamac, sidaa arkayseen, wuxuu ku guulaystay sixirkii ay dhigeen dhagarqabayaashu. Marka koowaad waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka xigtana waxaan u mahad celinaynaa Sheekh Jaamac Ismaan oo Ilaahay ku guuleeyey inuu fashiliyo sixirkaa iyo dhagartaa ay dhigeen.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi lagu gubay qaybihii kala duwanaa ee uu ka koobnaa sixirkaasi. Ibraahim Faarax Macaan iyo Horn Cable TV, Burco.